Xilliga ugu fiican ee galmada la sameeyo mataqaanaa, khaasatan lamaanaha jecel in ay si dhaqsi Ilaahay ubad ugu arsaaqo. Fadlan haddii anigu cusubta anigu soo biir, haddaa hore litan asxaabtaada ku share gareey muuqaalkan, muuqaalkaaga waaye, gambarkaaga soo dhigo, soo dhawow. Lambarka koowaad, gabadha xilliga ugu fiican inay uur qaada la rajaynayo ama Allahu Rabbulcaalamiin laga rajaynaya wuxuu yahay gabadha markii caadada ka qabaysato, tira in la sameeyo inta maalmood ee caadada u joogtay. 5 maalmood ee u joogtay, waa 5 maalmood kale in la sugaa, ugxaantii oo nadiif noqotay, minkii oo furan, markaas la sameeyaa galmada. 4 maalmood ee u joogtay waa in afar kale la sugaa. Saddexii u joogtay waa in saddex kale la sugaa. Labay u joogtay waa in laba kale la sugaa. Hal maalin u joogtay waa in maalin kale lagu biiriyaa, markaas kadib la sameeyaa galmadii. Awqaadda ugu wanaagsanna muuqaalo badanaa kusoo xusay, YouTube channelkaa ka heli kartaa, profilekuu saaran yahay, waa daawan kartaa. Allah ku barakeeye.